Soomaalinimaduna annagay nagu dambaynaysaa. War Soomaalinimadu Waqooyi Bari bay ku dambaynaysaa. Waqooyi Bari dudi mayso, adduunyo dooni mayso, waxba dooni maysaba. Soomaalinimo annagu rabnaa. Kuwana lacag baa laydii diiday iyo meel baa laydinka reebay. War annagu markii horeba lacag umaana diyad Soomaaliyeed, dowladnimadiiyo Dhulbaanta way israbaan. Ninkii lacag doonayow qaado adug adaa masayr lacag rabno, xoolala badno, dowladnimada Soomaaliya naga badan.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu ka degay magaalada Laasacaanood. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi wuxuu leeyahay annagu lacagna ooma baahnin, wax kalena ooma baahnin, Soomaalinimada ayaan u taaganah. Kuwa lacagaha raba lacagaha ha qaataan. Maamulka Somaliland, wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa hadashay. Waxay sheegeen waxaa lagama maarmaan ah inaan xuduudaha annaga aan ilaalinno sida sharciga ku habboonna, waxaa weeye aan gacan oga geysano. Tulow xuduudkooda xaggee ku yaallaa? Anuguba garan haye. Somaliland xuduud unbay sheegtaay, xaggey xuduud yay, xuduud yay la leeyihiin? Ma dhanka Etoobiya ay ka hadlahayaan? Xaggay ka hadlahayaan? Ma aana fahmin. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, wafdi Maraykana ayaa maanta heshiis amni la saxiixday. Taa waxay ku tusisaa in wax la dhaho dowlad Soomaaliya aysan ka jirin oo Maraykankii maamul goboleedyadii uu la saxiixanayo heshiisyo amni. Maalmo ka hor Kismaayo ayay ka degeen, heshiis bay la saxiixdeen wafdi Maraykana. Kama aysan soo degeen Muqdisho, kadibna Nairobi ayay ku laabteen. Nairobi markay imaadeen kadib ayay aadeen Muqdisho oo dowladda Soomaaliya Xasan Gurguurta waraaqa uu soo diray oo safaaradda lala hadlay oo cabaad afka uu furtay. Kadib bay wafdidii intay Nairobi ka tageen iyay Muqdisho dib ooga degeen. Laakiin marka hore Muqdisho dhan maysa tegin, waxay ka degeen Kismaayo, Nairobi ayna ku noqdeen. Saciid Cabdulaahi Deni maanta ay u imaadeen, heshiis amni iyo taageere ayaa la kala saxiixday. Taa waxay ku tusan marka Soomaaliya gebi ahaanba dowladnimadii iyo nidaamkii inuu meesha ka baxay oo 4 bilood dalku dowlad la-aan uu yahay oo uu aysan jirin wax la dhaho madax oo lala xisaabtamo. Maraykankuna waxa weeye kolba maamul goboleed uu u arko inuu maamul goboleedka hadda kursiga ku fadhiya uu sharci yahay, dowlad Soomaaliya sharciyan aysan jirin oo heshiisyo amni iyo dhaqaalaba uu la saxiixanayo. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadho. Hagaag, Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu ka degay magaalada Laasacaanood. Xamse waa markiisii saddexaad ee halka uu ka soo degay. Xamse waxaa laleeyahay mashaariic ayuu ka dhagax dhigi doonaa Laasacaanood. Mashaariicdaas kuwo kaloo fara badan baa ka horreeyey uu dhagax dhigay, hal xaba kama dhaqaaqin. Dhagaxi meesha la dhigay inbuu yaallaa. Ma garanayn marka Xamse waxaan laleeyahay wuu dhagax dhigi doonaa muxuu yahay tolow? Waa markuu soo baxo baan ka hadli doonaa mooyaane, laakiin hadda xogtaa ma helin iyo waxa mashaariicda ay ku saabsanta. Laakiin waxaa bilxaqiiqa maamul goboleedka Waqooyi Bari in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hagratay. Islaam baa hadda ka hor waxay tiri baa la yidhi, wiilka saa u bowda weyn gabadhayda kama uunsa dhali waayena, hagar baa ku jirta. Waxay aragtay mid deriskeeda ah oo lafa yaryar oo caatoo xuur ah, oo waxay aragtay gabadh ka dhaldhalay carruurta ay jabuuqda ku hayso, mid qaar weyn oo giir weyn oo feedho weyn oo madow oo guriga aleego inta isku jiro giir weyn, oo waxay aragtay gabadhii uuraynla. Markaas waxay tidhi, ninka feedhahan lebay tidhi, gabadhayda kama uunsa dhali waayin ee hagrasho unbaa ku jirta. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waa la hagradayoo mashaariicdii iyo dhaqaalihii oo dhan waa laga hor istaagay. Xasan iyo Xamsaana u diiday. Sidoo kale waxaa yaab leh maamulka Puntland 1da Agost habeen hore markay dabaal degahayeen, waxaa hambalyo u diray Xamse, Xasanna wuu u diray, laakiin maamul goboleedka Waqooyi Bari Hambaliyay u direen ma arkin. Hambaliya uu Xamse dirahayo ama uu Xasan dirahayo ma arkin. Soomaalidu waxay dhaha timiru laf baa ku jirtee, haddaan hambalyana lay diraynin, mashaariicdiina layga joojiyey, dhaqaalihii dowladda waxaan ku lahaa o dhan la hor istaagay, haddanana Xamse uu leeyahay mashaariic baan furin hayaa oo uu ku soo noqnoqonaya Laasacaanood, meesha dhagarta ku jirta maxay ta? Dhagar baa ku jirta. Xamse haddii talow hadda mashaariic kale ma fulin doona, ma wuxuu dhihi doonaa Laasqoray iyo inta udhaxaysa Laasacaanood waddaha la dhagax dhigo laami ah, waxaana dhisi doonaa dowlado oo dekadda Laasqoray baa la dhisi doonaa, miyuu dhihi doonaa? I don't know, ma garanayo. Xamse sababta uu meesha u imaaday waynu caddaan doontaa, laakiin waxaan idiin sheegahayaa Waqooyi Bari dhaqaalaha la siinaya maamulada kale ayaga looma waayine, kas baa loogu diiday. Hagrasho unbaana jirta, danu uu Xasan ka leeyahay. Xasan iyo Xamse mar kastoo xoogow xurguf ah ayagiya ay isku yara kacaan Jubbaland iyo waxaa weeye Puntland, waxay bilaabaan or orod iyo inay Waqooyi Bari kusoo laalaabtaan. Hadda wafti soo kama degin, way ogyihiin Maraykana inay Puntland ka degtay. Wafti Maraykanana soo kama degin Kismaayo, way ogyihiin. Markay intaa arkaan ayay Waqooyi Bari isku soo daynayaan. Waqooyi Bari waxay noqotay wax lala tartansiiyo Puntland iyo Jubbaland oo la iskaga celiyo un, ayagoo oo waxa weeye Deni iyo waxa weye Axmedoobi wax lagu xumaynayo ayay noqotay, oo lagu quuqiyo un labadaa maamul ee Daaroodka. Laakiin naxariis kaloo Xasan Gurguurta uu maamulka u hayo annagu haddaba ma aragno iyo wuxuu qabtay. Waxaan sugaynaa Xamse Neef. Xamse hadda imaaday, maamulka Waqooyi Bari waxa uu u qabtaa ee uu leeyahy waan dhagax dhigi ayaan suginaaba. Qodobka halkaa igu daa. Soomaaliya dowlad kama jirto, dowladda waktigeeda waa dhammaaday. 4 bilood nidaam dunidu ay la xidhiidho oo sharci ah way leedahay. Waxay sababtay midda in Maraykanku uu la dhiilgareeyo labada maamul ee uu arko maamulyo, sababtoo ah labadii Hawiye maamul iyagu maho, Xasan bay gacanta oogu jiraan saxa. Koonfur Galbeedna waa la qabsaday. Wax hadda maamula marka xininya leh dunidu xitaa waxay u aragtaa oo waxa weeye wax la weydiin karo labada maamul ee Daaroodka ayay u aragtaa. Waa ka marka Maraykankii isagoon Xamse iyo Xasan aan waxba weydiinin intay iska soo kaceen Garowa ku shirahaya ee amni iyo dhaqaale iyo iskaashi iyo wax kaste iyo taageerada ciidamada Deni kala shirahaya ee la kala saxiixday, waraaqa la kala saxiixday. Madoobaa loo imaaday sidanoo kale, asna waraaqa la kala saxiixday. Dowladda marka meesha ka jirta maxay tahay haddii nin maamul goboleed ah oo gafana ah oo waxaa weeye guddoomiye gobol ah, haddii waxaa weeye dowlooyinka caalamka ay waxaa weye wax la saxiixan hayaan, dowladda meesha ka jirta maxay tahay? Oo meesha sharciinun ka jirin waa ujeedaa, batalaqsi bay noqotay. Marka dowlooyinku waxay u arkaan inay maamuladii kuwa shaqaynayo saxa inay calaqaad la yeeshaan. Dalkeena waxaa saa u galay nidaamkaas iyo qaabkaas u wadana waa Xasan Gurgurti. Xasan Gurgurti waxaa leenahay marka dalkii Soomaaliya wuu ku ciyaaray sharaftiisa, karaamadiisa ayuu ku ciyaaray. Waarta golihiisa wasiiradii in ayagoo basaboor duulimaadsiya wada oo Soomaaliya wata ay basaboor Kenyaana oo shacaba ay futada dambe gashanhayaan ayagoo kooda ka shakisan. Hadda duulimaadsiga dunida meel kastay ku tegi karaan. Marka Xasan isaga dowladdii ciyaar ka dhigo ku ciyaari, waxa meesha joogana anigu madax ooma arkay, tuuga caadi aan u arkaa oo ummadda Soomaaliya dhagarteeda iyo dhibaatadeeda un ka shaqaynaysa. Aad baad u mahadsanti.